Meesha ku dhamaado.
Marka Itoobiyaanka waxaa u caddaatay in Masaari ay u soo socoto, ma arkayse, koonfurta Soomaaliya, maadaama ay codsatay isbahaysigan Maka. Mar hadday sidaa u caddaatay, marka dagaalkii lagu soo qaadi lahaa inay ka soo horumariso oo Lafta Gareen iyo tiimkiisii iyo Axmed Madoobe inay soo dedejiyaan wixii soo wada Xasan ay la dagaalaan ay ka shaqeeyeen miya?
Meeshaas maslaxa ka arkeen, meeshaasay maslaxadooda ka muuqatay, maslaxadooda meeshay ka muuqatay, leanna waxa waaye haddii ay iskaashadaan Masaarida, Bakistan iyo Turkiya, macnaha Itoobiyaanka khalkhal xoog lahaa soo wajahaya oo meesha degaan oo Bay degaan iyo Boqol. Marka adduunka ka hortagaa la sameeyaa markasta.
Laakiin hadda Itoobiyaanku ma dhihin 100% waa ka baxnay. Waxay dhaheen degmooyinka waa ka baxaynaa qaar, degmo hebel ma dhihin, laakiin degmooyinkaasi heshiiska wuxuu dhigayaa in Lafta Gareen uu qabsado.
Hadda adiga Baledogle yaa deganaya?
Maraykan.
Maraykankaa deganaya maaha bise. Marka meesha uu ka baxay oo faraaqay waxa waaye meesha askarta Maraykanka joogtay, meesha uu kasii soconay intuu aadaa marka xuduudiisa oo aadaa Itoobiyaanka. Itoobiyaanka marka waxa waaye waxaa u caddaanaysa hadda in la xoojinayo Lafta Gareen iyo gruubkiisa. Sababtana maaha in la jecel yahay ayaga, sababta waxay noqotay ayaa keentay heshiiskan iyo Turkigan oo aad iyo aad u fool xumaaday, yacni waxyaala aan loo baahnayn kusii kacay, iyadoo tii hore laga xumay diyaaradahay waxa uu kacsaday iyo haddana wuxuu ku daray heshiiskan Maka. Haddana waxaa la yidhi Masaarida kusoo biirayso. Marka Itoobiyaanka kaartada waa u caddaatay, haye iscaddeeyaa la yidhi. Markaadi ma sugaysaa intay Masaare kaaga timaado?
Marka laakiin calanka Turkidana waxaa lagu gubay gobolka Baay daraad. Marka gubitaanka calanka Turkida iyo heshiiskan Maka iyo Itoobiyaanka oo maanta guuray iyo waxaanoo dhan waa wax isku daabanaa leedahay ee heshiiska Nairobi ka dhacay xalay shalay.
Waxaas dhan waa wax Turkiga uu ka dambeeya oo Turkiga xumaantiisa uu leeyahay. Dhibaatada soo socotana waxaa keenay waa Turkiga, asana ka mas-uul noqonaya wax alla wixii ka dhaco berri meeshaas. Qaska Turkiga laga hortagaya, wax kalenta maaha meesha. Waxa waaye Turkiga sidee loo baabi'iyaa, sidee loo dagaalgeliyaa. Dagaal hadda waxaa socdo geographical ah. Geographiga yaa u yaqaana? Marka Itoobiyaanka geographiga waa yaqaanaa Obay iyo Bakool, Cabdicasiisna waa yaqaanaan askartiisa jugraafiga waddankaasi. Marka Turkiga Xasan Sheekh ciidan ma hayo, waa la ogyahay. Xasan Sheekh inuu ciidan hayno waa la ogyahay. Ciidanka dagaalamaya yay noqonayaan kuwo Turkiga gacanta ku hayo iyo calooshood ushaqaystayaal Masaarida hadday run ugu biirto inay meesha yimaadaan ayagoo dantooda ka arkaya in Etoobiya meesha laga eriyo. Marka wixii markay isku khasmeen Itoobiyaanka waa inuu fiir ama buur ku tiigsanaa waa la yidhi ama buur ahaaw. Itoobiyaanka buur ma ahayn. Marka buurt oo ku tiirsanaan karna waxay noqon kartaa Israa'iil, Imaaraat iyo Maraykanka oo atooraha weyn ah iyo wixii kasoo horjeeda heshiiskan oo dhan. Marka yoo haystaa ciidamo oo dagaalamaya oo iska celin kara dadka meesha oo yimid sida Cabdicasiis ciidankiisa oo kale. Marka waa inay kuwaas maalgashtaan, waa in kuwaas la maalgeliyaa si loogu hortago Turkiga waxuso. Cabdicasiis doo guulaysta macnahiisu waxa waaye Amerikaanka meesha ku guulaystay, wax u yaalla malaha Turki iyo ciddii soo socota. Marka macnaha waxa waaye Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya Turkiga waa laga eriyey, meesha Amerikaana soo degaya asaa qabsanaya, waqooyigana ayagaa deganba, Israa'iilaa degtay. Marka siday ugu dhamaatay
Waay ku darso ku darso oo macnihi Maraykanka lugtuu ku dhuftay shalay arrintii Kambaala iyo kumeel gaar iyo ma arkaysa in Xasan uu guddi iska samaysto, doorasho uu qabto. Wuxuu yidhi 4.5 doorashada lagu geli, road map aniga aan sameeyaana lagu socon doonaa. Ciidamada AMISOMna dalku way ka baxaysaa. Qadaraa timaaday, dhaqaalaha ku baxsana ay dhahday, wuu ka diiday, anaa maalgeliye anaana ka gooyo yidhi, waana laga baxaya. Marka ma arkaysa macnihii Maraykanka marka isagaa hawshan si gaara u wataa miya? Saasaa leedahay.
Maraykanka fiiri, da Somaliland Israel lagu sheegayo Maraykanka le waay. Puntland Maraykankaa degay oo xeryo ka dhistay, Jubbaland saa soo degay. Marka waxa waaye waxaa la dhahaa koowaabinaa la gelinaya kooxdan Turkiga iyo Xasan Sheekh. Markii intaas isku daba dhacdo, adi maxaa ku haray? 15% oo waddanka ku haray. 15%gaas waa lagu imaanaa, waa laga xoog badan yahay, waa laga hub badan yahay, waa laga saanid badan yahay, waa laga lacag badan yahay. Marka Xasan waa cararaa saa sheegtay, waa Masaarada iyo meelahaas inuu iska dego, meelahaas raadsado.
Waay laakiin Qariiradda waxay qoraysaa heshiiska in ciidamo ka soo baxay Kismaayo, Baraawe ay ka dagaalamaan.
In ciidamo ka soo baxay, ma arkayse, macnihii gobolladan Baay iyo Bakool iyo iyaguna Baydhabo ilaa iyo, ma arkayse, macnihii Siinka Dheer ay yimaadaan. Macnihii why, macnihii sidaas maxaa loo dejiyey qorshaha? Maxaa keenaya ciidan ka soo baxay Kismaayo inay Baraawe ka dagaalamaan?
Firi, firi. Firi, meeshan waxa waaye isku dan ay noqdeen, hal hogaanaa wado oo ah American. Waa number one. Waa number two. Markii waxaas la sheego waxaa moralka ka jabaa Salbalaar oo dhan iyo wixii Xasan watay. Dismoral ay noqonayeen markay waxaas dhagahooda ku dhacaan, dismoral ay noqonayeen. Dagaal ma isku diyaarinaya. Hadda fikirkooda dhan wuxuu ku soo xirmaa inteen u cararnaa, inteen u baxsannaa. Ku darsa adiga shalay maraa maqlaya aad lahayd Xasan Sheekh Masara boos laaga diyaariyey. Itoobiyaanka marka muxuu sugaa nin Masar loo wado inuu qaxooti ku noqdo u socdo, sidee uu sii jooga uu garab ugu noqonayo see wuxuu wato? Adi ii sheeg ba arrinkaas. Shalay marba dheheenno adi Masaraa loogu talagalay Xasan hadday sheeko xumaato inuu Masar ku noqdo qaxooti.
Tanzania inuu dego waa laga bedelay.
Dhowr sano.
5 years hadduu sii nool yahay, hadduu cararo Masar uu degi doonaa, 5 years uu ku noolaan doonaa, markaas kadib waayo Tanzania.
Waa kaas. Etoobiya waxaas dhanaa isu kaashaday. Marka waxaas dhanaa isu kaashaday. Marka Etoobiyaanka waa laga faa'iidaysnaa, waxaa laga faa'iidaysnaa waxa waaye Kenyaankana waa laga faa'iidaysnaa. Markii khariidada Jubbaland ayagaa sheegtay, khariidadan Bay iyo Bakoolna Itoobiyaanka gacan.
Laakiin Kenyaatiga dagaalka way ku jiraan, laakiin toos uguma jiraan, si dadban ay ugu jiraan iyaga hadda.
Ayagaaba uu kaasa ugu xumbo. Kuwa hadda ku jira oo run ugu jira waa Kenyaatiga, waa Kenyaatiga hadda oo si run ugu jiro oo aan ogoleynba wax Turka la yidhaahdo.
Marka marka askartii Kismaayo iyo kuwii Baydhabo waa lasku in la isku dhafa soo ma dhahayso mar haddii la leeyahay isku dhinaca dagaalka macnihi aad u gelaysaan.
Waa la mataanaynaa. Waa la mataanaynaa labada goolba, waa la mataanaynaa, waa la isku shaandhaynaa. Ayagaa ku heshiinaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, Raxaweyn iyo wixii Kismaayo degan iyo wixii dhankan soo degan. Waxa waaye waxaa laga dhigaa tashkiila geedo iyo dhulkan dhan waa la mataanaynaa. Tashkiila cusubaa la suubinaa, yani waxaa la suubinaa, waa laysku shaandhaynaa wax oo dhanba. Siday hadda tahay ma noqonayso labada gobolba, siday hadda tahay ma noqonayso. Awood qaybsi cusub, ilo dhaqaale oo qayb ah, tuulo kasta, degmo kasta, gobol kasta waa, laakiin waa inay marka hore ka shaqeeyaan si ay hal gacan u noqon lahaayeen oo Mr Xasan iyo kooxdiisa adduunka laga nacay in meesha see laaga saaraa. Hadda fikirka waxay tahay sidee laaga saaraa, khasaaraha ugu yarna oo nagu kacaan ka saarnaa kooxdan.
Waay.
Macnaha haddii Xasan meesha laga saaro.
Itoobiyaanka laakiin anigu koonfurta Soomaaliya kama baxayuu yidhi, dhulka Digil Mirifle, laakiin haddana degmooyinka uu banaynaya hadda sida Buurhakaba maanta uu baneeyey si lama filaana. Maxaa loo fasiri karaa?
Ma iska banaynin, ma iska banaynin asoo ogeyn cidda imaanayso. Cidda u baneeyay waa ogyahay, cidda ka tagayna waa ogyahay moralkooda intuu la eg yahay iyo awooddooda. Awalba Etoobiyaanka ay isku dhiirinayeen, laakiin hadda Etoobiyaanka meesha markuu ka tago kuwa meesha laaga tagay waa og yihiin iyo in biyo loo kabanaynin. Awalba nimanka ku soo socday, kuwa oo Xasan watay oo meeshii joogay, nimanka soo socday awal waxaa shaki kaga jiray ama Etoobiya kaalmeeyaan oo Etoobiya anaga aan ma ka hor imaan kara Etoobiya laakiin hadda waa laisku fasaxay, hadda waa laisku fasaxay. Kuwa meesha sii jooga oo Etoobiyaankii
Marka ka bixidda Itoobiya ay ka baxayso degmooyinka istaraatiijiga ah ee goboladan Maryland waxay ka dhigan tahay waa isku fasaxantihiin.
Waa kaas. Nin walba xaniyahaada kor, atooraha weyn waa soo socdaa, nin gacan oo bir ku haya meesha ha u yimaado. Turkigan waa kaas, iska celiya, logistica idin imaanayso, yani waxaa idinla dhisaa dhowr points. Yani hadda waxaa jira moral u samaysmay dhalinyarada Cabdicasiis oo watay. Moralkooda waa dhismay, laakiin kuwan moralkooda waa dhintay, moralka waa ka burburay.
Waay, laakiin Cornel Shariif, su-aal haddaan ku weydiiyo, Baydhabo 4 bilood ayuu ka maqan yahay qiyaastii iyo gogo Lafta Gareen, iyadoo intaasoo qura uu ka maqan yahay dowlad dhanna way timid leeyahay.
Awalba waxaa
Busaaradda caalamka oo dhan bay ka jirtaa, Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa, laakiin Baydhabo waa lagu go'go'ayaa gaajo Ma arkayse madaxtooyadeedii Lafta Gareen markuu baxay ayaa lacag noogu dambeysay leeyihiin odayaasha iyo ganacsatada iyo dadkii Lafta Gareena. Hadda saraakiisha iyagoo Baydhabo jooga ay shaxaad u dirsadaan, Nairobi ay ka wacaan. Saacaddaasi la joogo ciidanka Lafta Gareen $150 qaadan jiray, 200 waa lasii dalacsiiyey. Naagaha jaadka gada iyo saraakiisha Baydhabo joogta waxay qada u doontaan duleedka Baydhabo, meeshay la soo qadeeyaan dhuumasho yaana la sawirin iyagoo dhahaya noloshiiba xaggay aadaa la yidhi. Intuu ka keenay Lafta Gareen intaasoo kunoo ciidana inuu bil walba lacag siiyo, hilib, bariis, in la noolaado, Baydhabona lagu gaajaysan yahay? Korneele, waxaan rajaynaya korneelka buuqa ku dhex jiraa. Dhegaystayaal, daawadayaal. Halo.
Haa, waa ku maqla.
Korneel Shariif, waxaan malaynayaa inaad buuq ku dhex jirtid.
Waa ku maqlaa, maya, dadaa soo maraya meesha, haye.
Say ku dhacdayaan ku dhahay intaasoo kun inuu macnii biil siiyo, badar siiyo, oo Baydhaboba ay qada u doontaan iyo casho duurka?
Financial adiga waa lagu siinaa, waa lagu maalgashanaa. Ninkan waxa waaye intaanba green line ba haysanin. Cabdicasiis wuxuu intaan dagaal u gali waaye qorshahan socday waaye ee Maraykanka hadda soo degay meeshan in uu ku fashilmo ma la rabo Cabdicasiis hadduu qaado weerar. Marka intaan dhalinyaradaasna waxaa meesha loogu haayay, mushaharkooda loo socodsiinaya, waxba loo sii soconay, balanaa socday, wala hadallaa socday, istraatiijiyaa socotay. Iska hadal leh maaha mogtahay. Hadda marka waxa waaye gabagabadii waxay joogtaa weerar culus aan loo kala haraynin, hal mar in Washamsi lagu qaado, khasaare nafeedna inay yidhaahdaan, khasaare maadina inay yidhaahdaan. Markii la dhaqaajiyo frimbiga yeerane saddex afar dhinac laga soo galo iyo Itoobiyaanka oo sii deeyey. Marka waxa waaye Cabdicasiis marka bandar uu saaran yahay, economically waa dhisan yahay, morally waa dhisan yahay, rag waa haystaa, satellite wax walba waa loo dhisay. Hadda waxa waaye marka waxaa la sugayaa marka waxa waaye bis saacadda dhabta ah ee kow, laba, saddex la dhihaa buc la sii lahay. Soo noqosha ma leh, soo laabasha ma leh. Hal mar dagaal la qaado lagu kala baxo. Hadday dhici wayso, macnaha waxaa la diidayo waxa waaye in laysku guuro lasoo noqdo, wax laysku dhufto lasoo noqdo, wax laysku
Waay laakiin heshiiska waxaan ka soo ogaanay ugu dambayn hadday ugu badato bisha Sebtembar dabayaaqadeeda in Baydhabo gacanta lagu haayo. Saasaa macnihii heshiiska ku qoran.
Hadda maxaan ku dhahay, intaas waa socotay maaha. Taasaa la rabaa in dhab laga dhigo, aanan soo noqoninba. Jug ina yeerto dib loo soo gurto, jugta yeerto waa ina noqotaa jugta u dambeysay oo go'aankeeda la helo, maca salaama lagu kala baxo. September Donald Trump November wuxuu galaa doorasho, wuxuu rabaa asagoo jeebka ku haysta inuu doorasho galo. Marka Octoberna waxaa doorasho galaya Netanyahu, asagana wuxuu rabaa inuu ku korsado miisaankiisa siyaasadeed inuu Turkiya ka eryaday Soomaaliya qayb ka mid ah oo qaybaha kalena kusoo socdaan, inuu hordhigo inay ka mid noqoto maxay ahayd qabashada Cabdicasiis oo qabanayo Baydhabo, inay ka mid noqoto dacayadiisa doorashooyinka lena October Netanyahu ama waa baxa ama waa soo noqona. Waxyaalaha uu ku dadaalayo ka mid tahay inuu points ku darsado inay koonfurta Soomaaliya meel ka gaareen. Marka adduunka anaga saan u fikirayna maaha, dadka dhinacyo badan ay ka fikirooyaan, wax laga soo saarayo, wax laga keenayo, wax laga hadlayo.
Waay Marka haddaan kaa weydiiyo siyaasiyan, Itoobiyaanka maanta ee Buurakaba ka guuray, Xasan Sheekh Maxamuud dib ku tahay? Korneel, xogoo dabayla macnihii ku agbaraysaan rajaynaya.
Haye.
Itoobiyaanka maanta Buurakaba ka guuray sida lama filaanka ah, Xasan Sheekh Maxamuud jugma ku noqon kartaayaan ku dhahay?
Maxaa tiri?
Buurakaba waa meeshii istaraatiijiga ahayd ee Baydhabo markii la weerarayay Lafta Gareen laga weeraray wa.
Haye, jug maa u dhimanba Xasan Sheekh. Adiga Xasan Sheekh, adi idinku waa idin la yaabaane. Xasan Sheekh maxaa u dowladii? Adiga Erdogan aan ka hadalna, nin meesha ninka laga hadlayo waa Erdogan, maaha Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh wuxuu yahay ma laha. Meesha cabsida jirtay Erdogan ay ahayd iyo Itoobiyaanka oo Erdogan ka xishoonaysay. Hadda Erdogan iyo Abiy Axmedaa kala furtay. Ma aha Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu yahay ma laha, a'na ma aha, ba'na ma aha. Meesha hadda waxaa kala furtay Abiy Axmed iyo Erdogan. Abiy Axmed Erdogan kala furashadooda waxay tahay, yaa ku guulaysanayaa? Ninka la rabay Abiy Axmed. Abiy Axmed hadduu doontan soo koro oo Maraykanka ah, macnaha waxa waaye Erdogan waa laga guulaysanaa. Meeshan Erdogan dagaalka ku jira, Erdogan aa lagula dagaalamaya, Erdoganaa dhibaato ka geystay, Erdoganaa diyaaro u kacsaday dadkan, Erdoganaa dadkan xasuuqay. Yaa ka faa'iidaystay marka Erdogan dhibaatadan oo geystay? Israa'iilaa ka faa'iidaystay, Maraykanka. Marka cid alla cidda Erdogan ka soo horjeedo iyo siyaasadiisii, macnaha waa la maalgelina, waxay rabaan waa la siinaa. Ma lagu siinaayo haddaadan ahayn nin aad adag wax iska celin kara. Marka Cabdicasiis lacagtaa in too keeni markaad leedahay, Cabdicasiis waxaa laga arkay inuu haysto rag dagaalami kara. Raggaas dagaalami karana waxay ku meesha aga tegi karaan dhaqaale xumo. Marka dhaqaalaha aad ka hadlaysid meelow ka socdaa, meelow ka yimid. Kenya ma iska fadhiya Cabdicasiis? Economical oo meesha wax ka dhisayo. Waxaad sheegayso waa hunguraa laga helaa, waxaa laga helaa, waxaa laga cunaya, waxaa laga cabaya. Meesha xisaab ugu soo dhexaysa Cabdicasiis, ama boorsaha loogu keeno ama u keeno muxuu ahaa William Ruto, adi lacagta uu Cabdicasiis isbeesaynayay jaceyl asi loo siiyey maaha, waa wax loo siiyey inay ciidamadiisa noqdaan kuwa u xoreynaya, ka xoreynaya Erdogan. Ama Xasan Sheekh iyo waxa wato wax tabar leeyihiin ma laha. Tabartooda waxay ku xiran tahay Erdogan. Erdogan tallaabo ma qaadi doonaa? Meeshan waa Turkiya, tallaabo ma qaadi doonaa Turkiya haddii Itoobiyaanka meesha ka baxay? Ilan Itoobiyaanka wuxuu diidayaa in Turkiga tallaabo hadduu qaado in askartiisa dhaawac ku gaaro meelahaas ay joogaan, ama hadhow ay noqoto Turkiya iyo Itoobiya ka noqoto ayagoona istaaban askartiisa oo kala baxay. Cabdicasiis waxaa la yidhahay Turkiya hadduu tallaabo ku soo qaado, annaga hadda waxaa sheegaysa pointiga cusub oo strategic ah. Marka waxaas dhan waxay ku xiran yihiin waxa waaye ninka lala dagaalamayo oo ah Mr. Erdogan. Erdogan reactionkiisa la fiirina hadda. Muxuu ku samayn doonaa hadduu Cabdicasiis soo dhaqaajiyaan iyo ciidamadiisa oo September ay qabsanayaan meesha? Turkiga muxuu samayn doonaa?
Dhegaystayaal, daawadayaal, Cornel Shariif macnii dabayla ku furan, xoogoo dulqaad yeesha, biidni Illaahi baari inuu xalliyaan isku dayi doonaa. Cornele, su-aal haddaan ku weydiiyo.
Muxuu samayn doonaa?
Cornele.
Muxuu samayn doonaa? Turkiga la haystaa, muxuu qaban karaa waaye su-aasha. Reactionka Turkiga loo baahan yahay bas, muxuu noqon doonaa?
Waay. Cabdicasiis Lafta Gareen hadal ka dhacay baa jira ayaan dhexdaasa maruu la hadlayay waxgaradka iyo ciidamada dagaalamaya ee duleedka Baydhabo jooga iyo saraakiisha. Wuxuu yidhi waa fursaddii noogu dambeysay ama fursaddii noogu horreysay oo nalagu qabsan lahaa, waa jaaniska ugu dambeeyuu yidhi. Haddii askariga 100 nin ay dhimatay, waa inuu ka tallaabsadaa, qof dhintay waa in laga gudbaa, dagaalka waa in la sii wadaa ilaa la xaqiijiyo soodimaha dhulka Maryland. Hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay Lafta Gareen? Haddii tookadan aan ku guuldaraysanana jiritaankeena waa u dhammaatuu yidhi, maba jirayno, waana fursaddii noogu dambeysay macnihii aan wax ku noqon lahayn, Soomaaliya oo dhan aan ku xukumi lahayn this time. Hadalkaasi Lafta Gareen ma arkaysa uu jeediyey, maxaa laga dhex baxsan karaa?
Hadda maxaan Wax yar ka hor maxaan ku dhahay aniga? Ma ay istaraatiijiyada u degsan dadka anti Turkiga sida Maraykan ha noqdo, Israel, waxa you name it, waxay doonta ha noqoto. Dagaalkan waxa loo gaabinayay ee xeryahaas ugu jireen mushaarkooda u qaadanaya askartan waxa waaye dagaal jugti bilaabata wax lagu xoreeyo, aan ahayn si markii hore camal Baydhabay soo galaayeen, baabuuray qabsanaayeen, waa noqonaayeen, sanay sameynaya, waa noqonaayeen. Marka say ku samayn karaan waay su-aasha, inay hal mar wax safeeyaan. Waa la xoojiyey. Maxaa ugu muhiimsan waay marka askariga muxuu ku dagaalamaa ama dagaal ku galaa? Waa saddex shay: waa moral, waa caqiidad, waa mabdac.
Moralkii waa loo dhisi, financial caqiidada waa la dhisi, diyaar waa caqiidada ay ahayd inay dhulkooda xoreeyaan. Mabdacan wuxuu noqonaa hadda inaan la soo noqonin hal mar laxaaqo Salbalaar iyo waxay wateen oo nagu soo duuray.
Marka hadalkaasi Lafta Gareen dagaal lagu dhammaanayo guul iyo gobonnimo ah sooma muujinayo dagaal adag inuu soo socdo?
Exact. Hadda taasaa keentay Itoobiyaanka markuu ka baxay hadda yaa moralka ka jabay waay, adaan ku weydiiye, yaase moralka u dhisnay?
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne.
Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.